Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysadii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaara waqtiga kan laga qoray ayaanu soo qaadan doonaayo. Idinkana subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan Twitterkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Bal waayahayo, ciyaari baanu soo qaadan doonaa, wararka kala iibsiga waqtigan cusub iyo xulalka iyo baryahan ile waa la xulaynayaayo, waxyaabaha jiro dhan baanu hal mar qac ka siin doonaa. Wararka ugu waaweyn iminka ciyaaraha waxaa ka mid ah Bruno Fernandes. Ninka kan ayaa waxaa la tilmaamayaa in xagaaga dambe lambarka laga bedeli doono sida loo malaynayo. Bruno iminka wuxuu ku ciyaaraa lambarka 18aad ee kooxda Manchester ayuu ku ciyaaraa. Fernandes waxaa la tilmaamaya haddii lambarka in laga bedeli doono oo Bruno xagaaga dambe la siin doono no eight in la siin doono, yacni lambarka sideed ee iminka uu xiran yahay Juan Mata. Maxaa yeelay Juan Mata waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka kan inuu isaga bixi doono Red Devilska Manchester United. Marka Bruno waa ninka nawaalay sanad ciyaareedka kan, waa ninka 28 gool dhaliyay. Mucaarado waxba ninkan cimdiisa garabka ku haysanina ya idinka le waa micnaha anigu ama gafuurka taaga ama xanaaqa ama anu nin fiican weligay cimadiisa ma haysanin. Waa ku tuurayaa ninkan, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa cimada, waanaan ku tuurayaa. Maxaad ku xanaaqaysaa oo maxaad waxa la caanoole isma jecla. Nin Liverpool markaan Bruno burinaynayo ma jecla isaga, waanan ogahay. Nin Man City ah markaan burunaynayo ma jecla. Arsenalow qaba, Chelseaow qaba, Kambalow qaba iyo Kanow qaba, waan ogahay inaan ku farxayn markaan burunaynayo. Ma waxaas baa indhaha laga daboolan karayaa? War ma ninka Ingiriiska iska yimaada hadda dhaweyd ee mataqaana iska ku baashaala wixii oo dhan, ee iska aruursay abaalmarinadii oo dhan, ee 28 gool xilli ciyaareedkan u dhaliyay tartamadoo dhan. Waar waa qadkii dhexe ugu fiicnaa banooniga soo maray England marka la eego. Ciyaar ciyaar baad meesha ku haysaay. Frank Lampard oo xataa ninkii ugu qadka dhexe ugu fiicnaa, ugu goolasha badnaa, xataa meel baa la saaray. Marka rag sicelisaa ku hay kowdhe yaa caag biyaad wadataa kowdhe. Anigu caag biyo ma wato, masaakiin baan ahay. Reer Manchester baan iskii dhicinaya calaa itixaal. Anigu caag biyo ma wato. Rag baa jiirgaamo iyo booyad wata oo Bruno wir haddaad war le ka sheegto kula dagaalamaya. Anu marka waxaan ku leeyahay meeshan waxaan u joogaa kii fiican in cumada ku tuuro, kii maradu ka dhacday yidhahdo maradaa ka dhacday. Banooniga intaasuu ka kooban yahay micnaha. Banoonigan aan ku madax degsana ciday waariya Kamaldaariyow, banooniga aan ku raaxaysano. Waa wax yar la aariyeeye weeyaan. Maalinta lagaa badiyo maradaa ka dhacda lagu yidhaahdo, maalintaad badiso cimaamada ha lagugu tuuro. Waxaan la aariyey aan ku raaxaysano, waxaan waa fanni aan ku baashaana geedka kan. Annaga waxa weeyaan hawshaan hawsheeni weeyaan, kabtaanaan isla gashana maqaarka Kamaldaariyaan nahay. Kamaldaarigaan marka aan ku raaxaysano waa wax yar iska yara faniya ya. Marka ninkan Bruno Fernandes kabtiisa lama gashan karo, waa kab weyn. War maanu soo marin Premier League ciyaaryahan ka ciyaara, maanu soo marin xilli ciyaareedka 28 gool dhalinaya. Ninka ugu soo dhawaa ninka wuxuu ahaa Frank Lampard oo hadda ka hor dhalay ilaa 7 gool xilli ciyaareedka oo dhan, tartamadoo dhan. Laakiin ninka kanu 28 gool uu xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, waana qadkii dhexe ugu horeeyay koox Premier League u ciyaaray xilli ciyaareed gudihii tartamadoo dhan ka ilaa 8 gool. Marka ninkan nin caadiya maaha. Marka Fernandes waa laga bedeli doonaa baa leeyahay lambarka 18aad, waxaana la siin doonaa lambarka 8 maadaama kooxdu ka bixi doono baa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yihahdo Juan Mata. Marka lambarka 18aad ayuu ninkan muddo dheer iska watay ninka kan, laakiin Manchester United lambarka waxaa ka xirnaa ama u xirnaa ninka Juan Mata. Waa nin waa muhiima oo jagatoor ah, lagu orordi karo ilaa kooxdu ka baxa mooyaane, silka lambarka loogama qaadi karayo. Ninka kan Fernandes ayaa Manchester u dhaliyay durba 40 gool, isagoo u caawiyay 25 gool 80 ciyaarood dir buu kooxda u ciyaaray. Haddaba Juan Mata oo lambarka kanu yani mataqaana yani 8 ka xirnaa ayaa maalmaha soo aadan waxaa laga yaaba in Manchester ka tago, weliba Ole Gunnar Solskjaer ay wada fariistaan, maadaama ninkan uu u baahan yahay koox uu boos joogto ka helayo. Marka ninkan boos joogto kama hayo kooxdan, sidaas daraaddeed waxaa suurtagala inuu raadiyo kooxo kale uu boos joogto ka helayo uu kooxda ka baxo ayaa laga yaabaa ninka la yihahdo Juan Mata. Mata ayaa Manchester kaga soo biray kooxda Chelsea sanadii 2014 lacagoo dhan 37 milyan. Marka 33 sano jirkan xilli ciyaareedkan inuu kooxda ka bixi doono ayaa loo malaynaya. Marka Bruno Fernandes oo ninka weynaa xilli ciyaareedka kan, marka waa laga bedeli doonaa lambarka kan ee 18 oo ah lambar runtii isagu yacni muhiim u ah waqtiyo dhalashooyin xaaskiisa, aabihii isaguna aad u jeclaa lambarka 18ka uu ahaa, welina lambarka uu yacni xirnaan jiray Paul Scholes uu ahaa. Runtii ugu dambeyntii lambarka wuu faarujinayaa ninka ka runtii, oo waxaa la siinayaa lambarka siimac isaga lambarka runtii iyo lambarka 8 ayaa la siin doonaa runtii, oo ciyaaryahanada kubadda cagtu ciyaar lambarka 8 aad bay u xushmeeyaan runtii. Marka Fernandes lambarka sideed baa loo diyaarinaya baa leeyahay xilli ciyaareedka soo aadan, maadaama kooxdu ka bixi karayo ninka lagu magacaabo Mata, ninka la yihahdo Juan Mata. Midda kale, Manchester United ayaa doonaysa Aaron Wan-Bissaka inay ka bedesho dambeedka midig iminku ka ciyaaro. Hadda isagu dambeedka midig buu ka ciyaara, laakiin Manchester markay aado ciyaaraha saaxiibtinimada ee July bilaaban doona yaa Manchester waxay doonaysaa in ciyaaryahanka ay ku tababarto inuu ka ciyaaro difaaca dhexe. Marka xataa Trippier ayaa.
Kooxda imaan doona baa laleeyahay runtii. Marka waxaa laga yaabaa Trippier hadduu imaado isaga dambeedka midig uu ku wareego, ninkan difaaca dhexe loo adeegsado, maxaa yeele waa nin aad u khatar badan oo xoog badan, waa nin dheereeya oo aad u xirfad badan. Marka waxaa la doonayaa ninka runtii in loo adeegsado difaaca dhexe. Marka maalmaha soo aadan ee Manchester ay ciyaari doonaan, marka laga soo marka ciyaaruhu xulalku dhamaadaan, marka ciyaaruhu saaxiibtinimadu bilaabadaan oo ay ciyaaruhu laysu soo laaban rabo, ciyaaraha ka horeysa saaxiibtinimada friendly gameska loo yaqaano, Wan-Bissaka waxaa lagu tijaabin doonaa inuu ka ciyaaro difaaca dhexe, waayo meesha hadda ka ciyaara Maguire iyo Lindelof ay ka ciyaaraan bas lagu tijaabin doonaa runtii hadduu kusoo bixi doono haddii kale. Marka kulamada saaxiibtinimada ayaa ninkan looga faa'iideysan doonaa hadduu booska kusoo bixi doono. Marka runtii booska kan waa booska iminka hadda Man City ugu ciyaaro marka qaar Kyle Walker. Kyle Walker wuxuu ku khatar badan yahay labada dhinac buu ka ciyaari karaa, dambeedka midigna wuu ka ciyaari karaa, difaaca dhexna wuu ka ciyaari karaa. Marka Trippier imaanaya ayaa la rajeynayaa in dambeedka midig lagu wareejiyo, kana difaaca dhexe laga dhiga runtii. Inkastoo John Barnes oo ahaa legendkii hore Liverpool iyo Ingiriiska uu aad ugu carooday in Wan Bissaka sanadkan laga reebo xulka kubadda cagta Ingiriiska, maadaama England ay ka doorbideen ninka sanadka kan ay ka doorbideen James iyo Walker iyo Trippier iyo Arnold. Marka waxaa loo tababaray lagu leeyahay Wan Bissaka xilliyeedka soo aadan difaaca dhexe ayaa loo tababarayaayo. Intaan xagaga dambe bilaabin horyaalku, kulamada saaxiibtinimada ka horeeya, ninka kan wuxuu ka ciyaari doonaa difaaca dhexe oo waa laga wareejinayaa dambeedka midig. Taas waa taa. Midda kale, Massimiliano Allegri oo hadda noqday tababaraha kooxda Juventus ee cajuusta ayaa sheegay inuu iska diiday waqtigii 2da sano ee shaqo la'aantu ahaa kooxo ay ku jirta Chelsea. Wuxuu sheegay Chelsea inuu laba jeer iska diiday, weliba 15 maalmood gudahood inuu laba jeer maya mayaan kuri buu leeyahay. Sidoo kale Manchester baan dalabkeeda diiday buu leeyahay. Hadda wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta ee Sayid Al Cajuus. Ninka kan ayaa waxa uu shan jeer la qaaday Serie A Juventus, 2 sano oo shaqalaan uu haysatay ninka kan aan yani haysan oo Bagamundo 2 sano ay haysatay runtii. Waxaa ninka kan ugu yaraan soo dalbaday shan koox oo ay ku jirto kooxda Chelsea. Laba jeer Chelsea baa soo dalbatay. Wuxuu leeyahay waxaan ogahay buu leeyahay 15 maalmood gudaheedu in Chelsea laba jeer aanu iska diiday inay tababar inaan u noqdo. Madrid baa mar la soo xiriirtay buu leeyahay, mar Arsenal, mar PSG, mar United baa la soo xiriirtay buu leeyahay runtii. Marka Allegri markasta wuxuu jeclaa isagu inuu cajuusta ku laabto, haddaanu cajuusta helayna inuu Madrid aado buu doonayay, ma doonin inuu Ingiriisku aado, waana sababtuu laba jeer isaga diiday kooxda Blue. Marka intaysa xataa Chelsea Tuchel u magacaabin xilku, Allegri baa qayb ka ahaa raggii ay rabeen inay qaataan. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegay inay heshiis 3 sano la doonayso inay ciyaaryahankeeda da'da yar ee Alex Moriba. Waxaa ninka kan u doondoonaya kooxaha Manchester United, Manchester City iyo kooxda Chelsea. Haddaba Barcelona ayaa marka wadahadallo la galaysa ninka Moriba ah oo beri ugu dambeyn lahaa kooxaha weyn baa doondoonaya. Waxaana Barca doonaysaa ciyaaryahanka inay kooxda kusii celiso. Waa wiil academy ee kooxda ka soo baxay, ma rabaan inay lumiyo wiilkan 18 jirka, inay lumiyaan ma rabaan. Waa ninka sanadkan in badan uu adeegsanayay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Marka 3 sano heshiis bay siinayaan baa lagu leeyahay wiilkan ee lagu magacaabo Alex Moriba. Midda kale, war fiican baa Ingiriisku ay helayaan. Captain Jordan Henderson ayaa tababarka buuxa ee xulka kusoo laabtay ka hor ciyaarta Romania ay caawa la ciyaarayeen England. Caawa England wuxuu la ciyaaray Romania saacadu markay tahay 7da fiidnimo. Haddaba Gareth Southgate war fiican bay u tahay marka in ninka kan uu kusoo laabto tababarka buuxa ee England. Kabtanka England ayaanan u ciyaarin kooxdiisa iyo xulkiisaba 4tii bilood ugu dambeeyey oo ninkan uu dhaawac ahaa. Hadda ugu dambeyntii fit ayuu noqon karaa baa lagu leeyahay runtii inuu ciyaaro cayaarta gruubiska kulanka ugu horeeya ee ay England la ciyaarayaan xulka Croatia uu ka mid yahay Luka Modric, waana 13-ka Juun. Marka waxaa leeyahay ninkii muxuu ahaa Henderson ahaa waa yimaada ugu dambeyntii England uu kala qayb gali doonaa ciyaaraha Yuruga oo tababarka buux baa lagu arkay. England oo caawa la ciyaarayna wadanka Romania. Maalintii ugu dambeysay Ingiriiska waxay ku badiyeen gool uu dhaliyay Bukayo Saka. Caawa Romania markay la ciyaarayaan England waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto weerarka Foden, Kane iyo Jadon Sancho, Bellingham, Rice oo dhexda ah, Shaw iyo Cody iyo Stones iyo Walker, Trippier iyo Pickford oo iyanu difaaci la dambe qaybta dambe ciyaari doono iyo goolka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan Ingiriisku caawa weerar qaybka leh oo ah in weerarka ay u diraan Mount, Calvert-Lewin, Sterling, Foden, Rice iyo Bellingham, Chilwell, Mings, Stones, Walker iyo maxaa la yidhahday ninka lagu magacaabo Henderson baa u ciyaari doona uu leeyahay caawa Ingiriisku ee caawa la ciyaaraya wadanka Romania. Midda kale, ciyaartooyga Clement Lenglet oo Barca u ciyaara ayaa beeniyay wararka sheegaya inuu Barca isaga tegi doono oo difaaca uu kooxda ka baxayo, maadaama wararku ay sheegayaan Barcelona difaac kale suuqa ka qaadanayso xilli maalin ay qaateen Eric Garcia. Marka difaac cusub ayaa yimaaday kooxda Eric Garcia. Still Barcelona ciyaaryahan kaloo difaac bayna qaadanayaan bal intaan kale isugu ciyaarto xirmin Faranjimaanku. Marka mustaqbalkiisu waa loo yaabaa, laakiin wuxuu sheegay inuu ka tagin kooxda Barcelona oo heshiis uu kula jiro oo Barca uu ka mid ahaan doono xilli ciyaareedka soo aadan oo kooxda uu ka tagi doono runtii. Marka ciyaaryahanku wuxuu leeyahay booskii waan u dagaalamaya. Midda kale.
Toddobaad fiican bay u ahayd ciyaaryahanka Scotland iyo Chelsea, ninka lagu magacaabo Billy Gilmour. Billy Gilmour wuxuu noqonayaa sanadkan mid kamid ah ciyaaryahanada isha lagu hayo ee Yuruga loo daawan doono mucjisadooda. Waa inaan inabaanu caadayn bandhigiisa oo Chelsea u ciyaara. Hadda wiilkan ayaa toddobaad fiican uu ahaa, waxa uu dhaliyay maalin xulkiisa, yacni wuxuu ciyaaray kulankii ugu horreeyay xulkiisa Scotland buu ciyaaray maalin. Sidoo kale toddobaadkii dhawaana Chelsea ayuu la qaaday Champions League. Marka Billy Gilmour isaguna waa nin kaloo weyn oo isha lagu hayo sanad ciyaareedkan ciyaaraha Yuruga bilaabanaya runtiyo. Marka Billy waxaa mar uu ku dhawaada xataa inuu Chelsea ka baxo, laakiin bandhigiisa tababar ku sameeyey ayaa soo jiiday Thomas Tuchel, yiri warkan wax kale weeyaano, nin la fasixi kara ma ahan. Ciyaarihii waa nagayta asxaabtahay, nabadgelyo.